Waxaan ku sugannahay waddanka Spain oo ay ka dhacayso Fituurka ama carwada caalamiga ee lagu soo bandhigayo arrimaha dalxiiska iyo bandhigyada shirkadaha caalamiga ku soo bandhigayaan wax soo saarkooda. Annagoo ka soconnaa dowladda Soomaaliya, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, oo ayna weeliyaan madaxda iyo boodhka Hay-adda Duulimaadada iyo Dalxiiska ee SATA, waxaan ka soo qayb galnay carwadii labaad, markii labaad ee caalamiga ah ee lagu qabtay waddanka Spain, annagoo sannadkii hore ka soo qayb gallay. Waxaan ku soo bandhignay waxyaabaha ay Soomaaliya ay gaarka u leedahay, hadday tahay arrimaha dalxiiska iyo hadday tahay arrimaha dhaqanka. Sidaa uga jeedaan sawirrada, waxaan la kulannay shirkado fara badan oo caalamiya, haddii aan nahay dowladda Soomaaliya, wasaaraddeeda dalxiiska iyo dhaqanka, iyo haddii ay tahay hay-adda SATA ee duulimaadada dalxiiska. Waxaan ka kororsanay waayo aragnimo fara badan oo noocyo kala duwana. Waxaanu ku aragnay shirkado fara badan, waxaan la kulannay dalal fara badan madaxdooda oo dhinaca dalxiiska ah, ama Afrika ama Eshiya ama waddamada kale Yurub. Waayo aragnimo fara badan, dad fara badan oo Soomaaliyeed oo Soomaaliya u haystay meel dagaal ka socdo, dhibaata ka jirto, ayaa arkay developmentiga iyo dib habaynta ka socota dalka Soomaaliya. Calankeenii baa halkaa lagu soo bandhigay. Waxaa laga daaray waxyaabo kala duwan oo taariikhda dalxiiska ee Soomaaliya iyo siday uga soo kabanayso dagaalada sokeeye. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Dalxiiska oo aan ka soconno, oo carwada in laga soo qayb galo qayb weyn ka ahayd. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Hay-adda Duulimaadada Dalxiiska Soomaaliya ee SATA, madaxdeeda iyo boodhkeeda, iyo sida ay u caawisay in halkan la yimaado, ay suurtagal iyadu ka dhigeen in halkan ay timaado dowladda Soomaaliya iyo SATA oo wada jira, ayna ku soo bandhigaan arrimaha dalxiiska oo wax weyn ka tari doona arrimaha caalamiga ee Soomaaliya iyo in Soomaaliya loo arko meel soo kabanaysa oo soo hagaagaysa, horumarna uu ka socdo.